Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inaysan aqoonsanayn heshiiska isfahan ee dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay inay xal nabadeed oo diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ku salaysan is-afgaradkaas. Hadalkan waxaa sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard, kaasoo tilmaamay in Maraykanku uu ku kalsoon yahay in xal nabadeed lagu dhammaynayo xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kaleeta wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ka taageera la dagaalanka argixisada. Aad ayaan uga warqabnaa oo si wadajir ah ayaan ugu shaqaynaa si aan u hubinno in xal diblomaasiyadeed laga gaari karo xaaladdan hadda jirta. Waa xaalad nasiib darro ah, qas badan oo ka bilaabatay isfahanka Somaliland iyo Itoobiya. Dabcan ma aqoonsanin, waxaan isku dayeynaa inaan ku xallinno dariiq diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Geesta kale, danjiraha Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Washington ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya intii uu ku guda jiray booqashadiisii magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Henry ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la kobciyo xiriirka nabadeed ee u dhexeeya dalalka deriska ah ee gobolka, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa doonaysa inay ku adkaysato heshiiska ay la gashay Somaliland si ay dekad iyo saldhig military uga samaysato Badda Cas, inkasta oo Soomaaliya ay si adag arrinkaasi uga hor imaatay, iyadoo Soomaaliya arrinkaasi ay ku taageereen ururada caalamka iyo dowladaha xilli ay cambaareeyeen heshiiska Addis Ababa ka dhacay bilashadii sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay haddii aysan Itoobiya ka laabanin heshiiskaasi in ay Soomaaliya wada shaqayn la yeelanaysa jabhadaha gooni ugoosadka ah ee ka dagaalama gudaha waddanka Itoobiya. Hadalkan waxaa kulan ka yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Fiqi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.